Khanyunista ka dhacday waxay noqotay taariikh, waxba waa laga qaban waaye, iyagoo oo ololaya oo gubanaya, macnaha cabaadaya, jiida, cagaf ku qaada, gediya, wax walba waa sameeyeen, wax kasta waa sameeyeen. Nimankaasina waa ku badbaadin waayeen. Diyaarada keen, wax walba keen, meel looga yimina nimankaasi waa garan waayeen. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, ninkii Trump ahaa oo sheegay dagaalkii Iiraan iyo Israa'il inuu hadda bilaaban karo, waqti kasta uu bilaaban karo. Wuxuu kaloo sheegay Iiraan in ay wada hadli doonaan asbuuca dambe. Wuxuu aad ugu soo celcelinayey shirkii NATO markuu ka hadlayey Holland, wuxuu aad ugu soo celcelinayey waa guulaysanay, waa ka adkaanay, oo macnaha hubkii nuclearka goobtii uu yaalay waa burburinay buu aad ugu soo celcelinayey. Trump Soomaaliya ma caayay oo aad buu u caayay mise waxay tahay buu ku sheegay? Iyada laftigeeda programku waa kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay. Ninka la yidhahda Ismaaciil Baqaay oo ah afhayeenka magaranaysa arrimaha dibadda ee Iiraan oo aad iyo aad uga hadlaya dhacdadii magaalada Qatar. Waxaad moodaa Iiraaniyiintu ilaa iyo Khumani kulligood inuu midba mar hadlayo, kii af kala qaadaaba Qatar raaligelinteeda, walaalnimadeeda, gabdhaha Qatar, wiilasha Qatar iyo dalka Qatarba inuu dalkoodii yahay inay aad ugu nuxnuxsanayaan baad moodaa. Khanyunista ka dhacday waxay noqotay taariikh, waxba waa laga qaban waaye, iyagoo oo ololaya oo gubanaya, macnaha cabaadaya, jiida, cagaf ku qaada, gediya, wax walba waa sameeyeen, wax kasta waa sameeyeen. Nimankaasina waa ku badbaadin waayeen. Diyaarada keen, wax walba keen, meel looga yimina nimankaasi waa garan waayeen. Warbixintaasaan haddii Ilaahay idmo inoo faahfaahinaya. Marka koowaad dhegihiinaysiiya. Trump ninkii la oran jiray wuxuu sheegay dagaalkii Iiraan waktiguu doono bilaaban karo, wakti allaale waktiguu doono inuu bilaaban karo. Bimacnaa caga badan kuma taagna xabad joojintaasi ama nabadda halkaa maanta ka muuqata oo la dhex dhigay. Waa wax ma garanaysayay aan sinaba wax laysku hadlayn kara maaha buu taagan yahay. Trump baa hadalkaa sheegaya, isagaana yiri kala jooga, amarkiisay ku kala joogeen awal, ogow. Haddana wuxuu taagan yahay, wuxuu og yahay nimankaas inaysan cag dhigayn, ama daroon ha ka dhex kiciyeen iyaga, ama daroon ha ku soo weerareen, ama gantaal ha ku tuureen, sinaba inaysan ku joogi karayn. Xanuunno kalaa haysta, meelo kalaa laga soo weerarayaa. Hadda Iiraan baa gantaal soo tuurtay bay leeyihiin, dhinacan waa kan Khanyunis baa hawl ka haysataa iyo Qasa. Ma joogi karayaan marka, ma joogi karayaan, waa in ay meel uun qaniinaan. Marka Iiraan xanuun badan bay dareensiisay, xanuun badan bay naarahay ka waraabisay, si kale kuma garatid, naaraha bay ka waraabisay oo kuma soo degdegi karayaan. Laakiin iyagoon Iiraan kusoo degdegi karayn haddana juuqjuuq ma daynayaan. Isna muxuu leeyahay? Wuu og yahay, wuxuu leeyahay nabadoodu caga badan kuma taagna. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in ay Iiraan wadahadal bilaabayaan. Wadahadalkaas Israa'il kama mid aha, waa Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu rabaa barnaamijkii nuclearka iyo xaaladooda inuu dhaho: war ilmaa rayaalow, waa lay haystaayo, waddankii baa layga haystaayo, bal xataa ii dhaha, ii dhaha, xataa waa ka tanaasulay, ii dhaha. Iiraanna niman waxaa yeelaya ma aha, waa niman madax adag oo marnaba filimaadkaas iyo waxaasi aysan aan qorayn, niman waxaas qoraya maaha. Marka kolba waa asbuuca dambuu bilaabanayaa. Haddii ay isku afgaran waayaan kolba waa iska jiitamayaa, sababtoo ah hadallada Iiraan iyo ilaa iyo maalinka caqlisaday ilaa iyo maanta wadahadalkaasaa u socday, si kale kuma garatid, wadahadal baa u socday. Intaa Iiraan cunqabateyn baa la saaray, wadahadalkii bay ka baxeen, wadahadalkii bay galeen, ilaa iyo maalinkan idaacad dheg in la saaro oo dhegeysto aan ogaaday.
Ilaa maanta waa waraan maqlayay. Marka wadahadalkoodu waa wax iska jiitami doona oo ma aha wax intay daqiiqad isugu yimaadaan ay ku kala degi doonaan. Waxaan soo qaadanaynaa hadalkan baa baraha bulshada aad loo wado. Trump wuxuu caayay Soomaaliya isaga oo waa kan dagaalkanu galay. Waxaa aad uga soo horjeestay dadkii Maraykanka ahaa, waxaa ka mid ahaa dadkii dimuqraadiyiinta ahaa. Dadkaa waxaa kasii dhex mid ahaa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar maadaama ay ka mid ahayd, Soomaaliya buu qabtayoo naaruhu ka waraabiyey. Waxay ka soo jeedaa buu yidhi meel xun, waddanka adduunka ugu xun, waddanka adduunka ugu liita, waddanka waa rifay Soomaaliya, waa rifay baa sheegtaye nasrigu ka saaray. Waa meesha ugu fakhrisan buu yidhi, dal maaha, dowlad ma laha Soomaaliya, no government, no wixii uu dhihi jiray. Oo haddaba Twitterkii buu Twitterkiisa inta tegey buu ku soo qoray oo dee wax allaale iyo wax kasta oo ummad xumaan lagu sheego bini aadana buu ku sheegay. Marka shayga isweydiinta mudan baa waxay tahay, inuu Trump ma run buu sheegay mise been buu sheegay? Dadka Soomaalidu waa dad been isku qanciya, been bay isku qanciyaan, ruwaayad bay sheegaan, waa dad ruwaayad ku nool ah. Dunidaan ugu sarreeya, waa cirkaan maraya, aniga waxaan ahay in libaxsan ka taabtaan, khiyaali baa la isugu sheegay. Markaas run buu sheegayaa, been ma sheegin ninkaas. Waxa uu sheegayo Ilhaan xagga ii dhig. Ilhaan waa gabar, waa qof is hayaan, siyaasad Maraykan bay isku hayaan, siyaasad Soomaaliya iskuma hayaan. Isaga laftigiisu siyaasaddii Maraykanka waa kaga adag tahay, qoftaasi waa belo, way kaga adag tahay. Marka tiir adagna waa ku taagan tahay oo la yidhaha dimuqraadi, waxba kama samayn karo. Laakiin Soomaaliya ku cara burburaya, no government, no ba maalin walba Soomaaliya ku cara burbura. Laakiin waxa uu Soomaaliya ka sheegay run miyaa mise waa been? Waa su'aal isweydiin mudan. Adiga naftaada weydii. Dalka dunida ugu liita oo waxba aan ahayn oo aan dowladda lahayn oo 24-ka sac dowladdiisu is haysato oo la quudinayo, hadda waxaa loo dabaaldegayaa hadda saacaddan wax yar baaba ka dhimanba 26-kii Juun, waa maalinka Soomaaliya xornimada qaadatay. Xilligan aan muuqaalka duubayo waxaa iiga dhiman saacad baa iiga dhiman baan isleeyahay, oo ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii. Bimacnaa ma xor baynu nahay mise ma nihin? Ma nihin xor. Soomaaliya xor maaha. Gumaysigii waagii hore ku jirtay baa la qaatay iyo kankanaha kiibaa daranba, kiibaa roomba. Maanta xor maaha Soomaaliya. Soomaaliya xor maaha. Trump wuxuu ka sheegay waa sax, ma qaldana Trump, laakiin hal waa jirtaa. Adduunka oo dhan baa ninkan intaasoo milyan baa Twitterkiisa soo booqanaysa. Suurad xumayntaas qof walba oo caalamka jooga oo maanta Twitterka Trump arkaa waa nin masmuucul kalaam dadka la dhaho, warkiisa nin la dhegeysanayo wey. Isla weyni beena iyo khiyaali iyo fakfak lama baahna, laakiin waa nin masmuucul kalaam ah oo warkiisa dadku dhegeysanayaan, oo hadalka uu yidhaahdo laba dal oo dagaalamaya wuxuu yidhi dagaalka joojiya, khalaas, ilbiriqs dagaalka waa ka baxeen. Macnaha waa nin hadalkiisu halkaa marayo. Saasay tahay ummadaasoo dhan maanta maxay naga aaminaysaa? Suurad xumayn waxa ayaa isu keenay, innaga isu keenay. Anaa halkii see hebel ii xukumi karaa, see hebel ii xukumi karaa bay 60-kii wixii ka dambeeyey ku burbureen. 60 baa xornimo la qaatay baa layidhi, wixii ka dambeeyey xoogaa baynu dowlad ahayn waa burbureen. Maanta 30-kii, 20-kii sano, 21-kii sano iyo xoogaagii ka horreeyey, adigu 30-kii sano oo dowladnimo la ahaa bay dadku ugu neceb yihiin. Soomaalida intaasaa nabar ku ah, intaasay xumaanteeda ka sheekeeyaan. Inta hal habeen waxa Soomaaliya ka dhacana 30 iyo dhowrkaa sano kama dhicin. Waxaan marka Soomaali wuxuu ku sheegaya Trump waa run, waxba ha ka xanaaqinina. Soomaalidu runta ma jecla. Nimankii ahaa nin la yidhaahdo Ismaaciil Baqiye, Ismaaciil Baqaay baa hadlay. Ninkaasi wuxuu u hadlay, waa afhayeenka, ma garanaysaa, arrimaha dibadda ee Iiraan. Iiraan wuxuu raali gelinayaa boqortooyada Qatar, dalka Qatar, gabdhaha Qatar, wiilasha Qatar, ummadda Qatar, dadka ku nool, cid walba. Wuxuu leeyahay naga raalli ahaada, qalad baan gallay, madaxaa noo saaran tihiin, walaalahayaa tihiin, gabdhuhu waa walaalahayo, wiilashu waa walaalahayo, kulli waa walaalahayo, qalbigaa nooga taaliin, idinma ilaawi karno, noloshayadaa tihiin. Sababtoo ah idaacadda Aljaziira dagaalkay qayb ka ahayd, heer waxay gaartay in uu yidhaahdo Ma garanaysaa, doofaar dhaga yarihii, bahalkii muxuu ahaa, Iiraaniga, Israa'iiliga ah, inuu yidhaahdo Aljaziira ku soo celceliyo oo yidhaahdo waa mamnuuc, qofkii lagu qabto waa xarig, ciqaab buu mudanayaa uu yidhaahdo. Marka nimanka nooca ula halgamayay inay gef ka galaan iyo qalad baa xanuun ku ah. Marka madaxweynahooda, wasiirka arrimaha dibadda, kan gudaha, milatariga, kuwii kacaanka, kulligood, ayatullah leh, cidna ha ka tegin, kan ugu weyn iyo ka ugu yar, kii hadlaaba raaligelin buu siinaya. Shacabka reer Iiraan oo dhan waxay leeyihiin waa ka xunnahay, dhacdo fool xun baa dhacday, uma socon walaalahayo nimanka Maraykanka ah baanu rabnay inaanu xooggayaga iyo xiniyahayaga tusno bay taagan yihiin. Ugu dambayn waxaan soo qaadanaya Khan Yunis. Meeshii Khan Yunis ahayd waxa ka dhacday taariikh aan la arag oo la maqal oo laga sheekay. Nimankii Yuhuudda ahaa meel baa waxaa loogu sheegay inuu ku jiro qof maxbuus ah. Soonihii bay ka xirteen, maalmo dhan bay taagnaayeen, baaritaanay wadeen meel uu ku jiro, xagga ka bax, xagga ka bax. Nimankii meelay ka soo baxaan lama yaqaane, ma dhulkay ka soo fuureen, ma cirkay kaga soo degeen, ma qorismaris bay ahaayeen, lama garanayo. Taangi ay ku jiraan ciidamo dhowr ah oo ilaa iyo 7 iyo 8 ah, markaas taangi ay gudaha ugu jireen bay qarax qabadsiiyeen. Mig balaa cirkaa la aaday, bahalkii waa ololay. Nimankii waa iska furi kari waayeen. Hadday iska furi kari waayeen, taangiga waa qarxay, nimankii waa ordeen, xabadaa lagu riday, meela laga soo xabadaynayaa, askarigii soo baxa madaxa lagu dhufanayaa, xagga orda, wixii bay xabadeeyeen, dabxir bay sameeyeen, diyaaraday dalbadeen, xaggay ka ordeen, cagaf bay keeneen. Waxay damceen inay demiyaan, waa demin kari waayeen, waa jiiteen, waxay la tageen dhinacoodii, biyay ku fureen farararararara. Almuhim waa baktiyeen, laakiin meesha ay ka kaxeeyeen, meesha ku jiideen, hadda nafa cid ku jir markaa looguma tegayo, laakiin waa jiiteen. Cagaf baa ciid ku qaaday oo ku shubtay oo ku shubtay, wax walba waa sameeyeen, nag sina waa u badbaadin waayeen, waa la tageen. Waxyaabaha ay ka ooyayaan oo qalbigooda ka go'laabaa waxay tahay dagaalkii ciidamada looga dhex dilay. Markaa meesha looga dilay taangiga maaha, markii dagaalku dhacay xabadaha qaar baa laga dilay, qaar baa la waayey oo meydkooda inkastay heleen qaarkood, ilaa hadda qaar baa maqan. Kadibna taangigii waa fureen, wax dhex yaalaaba ma jiraanba, waa shiilmeen, xataa lafo meeshii dufan baa yaal. Ilaa taangiga xabadihii ay iyagu ku ridaayeen oo ummaddan ku gumaadayeen baa ku dhex jira. Waa gubteen oo waa ku qarxeen oo waa ku baaba'een oo waa ololeen. Qaab ay u aasaan iyo meelay lafay aasaan iyo hilibay soo qaadaan iyo jir dadkaasi leeyahay midnaba waa waayeen. Nag waxbaa ka raacay. Waa kalne. Marka Trump dagaalka Qase waa soo gebagabeynayna, run Allah ka dhigaan leena. Intaasaan kusoo gebagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.